Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda lagu magacaabayo Filmfare ayaa waxay soo bandhigta, saaxiibayaal, barta BookMyShowga ama barta interestiga filimada loogu xiisaha badan yahay ee sanadka lagu soo aadan la daawanayo ama kuwa hadda December ee tiyaatarka la saaran lambarka ay garaacayaan. Saaxiibayaal, filimada ugu sarreeyo barta BookMyShowga ayay soo saartay. Kulley hadeertaan meeshaan waxlee keliya ay kasoo gudbisay Canada iyo Tamil Nadu iyo waxay kasoo gudbisay Hollywoodka. Filimka Toxic ayaa number one ah, saaxiibayaal, filimada loogu xiisaha badan yahay in la daawado. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro 2026da filimka lagu magacaabo Toxic. 253,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saarta oo u baahan filimkan inay daawadaan. Kasoo tag, waxaan imaanaynaa Kollywoodka. Jana Nayagan lambarka koowaad asagana Kollywoodka wuxuu ka garaacaa 176. Parasakthi 162,000 oo qof ayaa like ka saara, u baahan inay daawadaan. Jailer 2 asagana 24,000, Karubu 18,000, Sardar 2 5.4 kun. Hollywoodka ayaan imaaneynaa, haddiiba wax iska dhici karaanba. Hollywoodka markaan imaano, filimka koowaad Spiderman Brand New Day, filimkan duubis ayaa ku socota, 70,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saarta, u baahan filimkan inay daawadaan. Sidoo kale filimka labaad waa Avengers Doomsday, filimka la dhahay oo Marvel iska leedahay, asagana 54,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga like ka saarta, u baahan inay daawadaan. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Odysseus asagana 54,000 ayaa barta BookMyShowga like ka saartay. Haddaba marka ninkan Toxic ah ee filimada Hollywoodka iyo wax dhan isku garaacayo iyo filimada hadda January la daawanayo kasii fiican oo macnaha 253,000 oo qof barta BookMyShowga u baahan inay iibsadaan like ka saaray ayaa waxaa laleeyahay Dhurundhaaro la tartamaa. Dhurundhaaro iska filim propaganda ah oo aan loo baahnayn ah ayaa waxaa laleeyahay Toxic oo la tartamaa. Kulley waa arkaynaa kulley wuxuu la yimaado. Waxaan aadayna dhanka Tollywoodka, maadaama Tollywoodka uu ku jirin. Tollywoodka asagana 2026da waxaa hogaaminayo Raja Saab oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, Toxicga mar walba number one ah. Ee filimka labaad ee kusoo xigana waa Raja Saab. Toxic 253,000 ayaa like ka saarta dhanka barta BMS-ka, halka Raja Saabna ilaa ka saartay 246,000 ee like ka saartay barta BMS-ka. Sidoo kale Vishwambhara oo Chiranjeevi 260,000 ayaa ayagana like ka saara, u baahan filimkan. Mana Shankar oo Chiranjeevi 145,000, Peddi oo Ram Charan ah 99,000, NTR iyo Dragon 61,000, The Paradise 54,000, Spirit 53,000, Goodachari 2 40,000, Dokaid 20,000. Dokaid oo Toxic clash la geli doono xataa 20,000 le u baahanba filimka inay daawadaan. Varanasi waa iska 20,000, Fauji 13,000, Bharat Mahasagaalu 4.4 kun oo Ravi Teja filimkiisa hadda Sankranti la daawanayo xataa isaga laftirkiisa 4.40 kun oo keliya, 4.4 kun oo keliya ayaa barta BookMyShowga laa ka saarta. Marka mar walbo Toxic ayaa kaalin koowaad ah, saaxiibayaal, filimada loogu doondoonista badan yahay dhammaan gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay sheegayaan hadda waxaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay filimka Raja Saab ayaa waxaa laga yaabaa maalmaha nagu soo aadan inuu sare u kac sameeyo oo filimka Toxic inuu ka kor kaco ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay saameynta Prabhas uu leeyahay ayaa awooddaas keenaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Varanasi oo hogaamiyaha uu ka yahay Mahesh Babu, asagana warbaa kasoo yeeray, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la leeyahay bisha Juun ee nagu soo aadan 2026da ayaa lasoo gabagabay doonaa gebi ahaantiisaba filimkan asaga dhanba, maxaa yeele dheh asaga dhanba hal qeyb waaye, waxaana lasoo gabagabay doonaa Juun, bisha Juun 2026da. Haddaba marka warar mala awaala oo waxaa jira laisla dhex maray hadda kahor man aan idinla soo wadaagay ah in Mahesh Babu isla markii duubis oo ku bilaabi doono filimkiisa xiga ee filimka SMP 29, filimkiisa 30aad, saaxiibayaal, ee Sandeep Reddy Vanga uu directorka uu ka yahay. Sidoo kale waxaana soo saare ka shirkadda uu iska leeyahay Mahesh Babu ee lagu magacaabo GMB Entertainment, shirkadda lagu magacaabo oo Mahesh uu iska leeyahay ayaa soo saare ka noqon doonto. Laakiin arrinkan ma cadda, saaxiibayaal, laakiin waxaa laleeyahay waxaa hubaal ah in Varanasi bisha Juun ee nagu soo aadan gebi ahaanba lasoo gabagabay doono, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dragon waa uu kasoo hormari doonaa NTR daawashada filimka SMB, filimka Mahesh Babu, saaxiibayaal. Arrinkan marka wuxuu cadeynaa maalin ka hor ayaa waxaa dhacday in Dragon.
La dhahay waxaa la daawan doonaa December. Sidaa darteed marka Varanasina hadda maadaama bisha June lasoo gabagabeynayo, waxay u badan tahay adiga bisha Diwaaliga ama Sebtembar meelahaas in loogu tuuri doono, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helin. Laakiinse Sankranti 2027-da aadi maayo, waayo wuxuu ogyahay SS Rajamouli Sankranti walba in ay jaam garaysantahay. Marka Sankranti oo dhan waa uu ka qaleeyaa ninka lagu magacaabayo Rajamouli, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj ayaa markan wuxuu qirta, saaxiibayaal, guuldarada filimka Coolie in uu asaga mas-uul ka yahay. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, asagoo meel taagan la wareysanayo social media, asagoo wareysi caadi wariye oo wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey: "Guuldarada Coolie yaa mas-uul ka ahaa?" Layiri, ma Rajinikanth, ma soo saarayaasha, ma adiga, ma qoraalka ma kaa xumaaday? Ka waranaa layiri, yaa macnaha dusha u saaree? Ninkan wuxuu dhahay: "Eed walba oo filimka Coolie ku dhacday aniga ayaa ka mas-uuluu," yiri. "Qaladkaas waan qarsanahay, waxaana sameyn doonaa," ayuu yiri, "qaladaadkayga dib ayaan ka sixi doonaa," ayuu yiri, "cashar ayaa ii tahay." Wuxuu dhahay: "Filimkii Leo waxaan ogahay sheekadiisa in la dhaliilayay." Anigoo, wuxuu yidhi, maskaxda ku haya Leo sheekadiisa in la dhaliilayo, anigoo maskaxda ku hayo ayaa, wuxuu yidhi, iska indha tiray oo waxaan dhahay Rajinikanth haddaa filim u sameynaysid dhaliil ma yeelan doono ayaan ku fikirayuu yidhi. Laakiin Leo ayaaba janno ahaayuu yidhi. Filimkii Leo oo Vijay hogaamiyaha ka ahay ayaaba janno ahaayuu yidhi, dhaliishiisa yareed. Laakiin Coolie, wuxuu yidhi, dhaliishiisa si xad dhaaf ah ayaa maalinba maalinta ka dambeysa iisoo gaaray. Marka taasna waxaan ka raaligelinaa, ayuu yiri, mudane Rajinikanth iyo tiimka filimka iskale Sun Pictures ayaan ka raaligelinaa. Qaladkaygana cashir ayaan ka bartay, ayuu yidhi, dib ayaana ka sixi doonaa ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran, saaxiibayaal, ayaa wuxuu dib ugu soo laabtay duubista filimka uu hogaamiyaha uu ka yahay Tovino Thomas, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Village Athambi. Film la dhahayo ayaa jiray oo ninka lagu magacaabo Tovino Thomas isaga atooro uu ka yahay. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, waxaa directorka iyo directorkii hore ugu sameeyey Prithviraj Sukumaran filimkii la dhahay Jana Gana Mana. Directorkaasna waxaa lagu magacaabaa Dijo Jose Antony ayaa la dhahaa. Jose Antony Malayalamka maba laga waayo magacyadaas, ayaga ayaa la baxo. Jito Joseph iyo Jose Antony iyo ayaga ayaa la baxo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Prithviraj Sukumaran markii hore qorshaha wuxuu ahay 3 maalmood in uu ku duubo muuqaalka kooban oo filimkan uu ku leeyahay ee kaamiyada, laakiinse hadda waxaa laleeyahay 3 maalmood kala dheeri ah ayuu ku dari doonaa. Muuqaalkii laga duubay ayaa wuxuu noqday mid loo begay. Sidaa darteed marka waxaa la dhahay bal xoogaay noo fidi, bal muuqaalka xoogaa inaad fidisid ayaa la rabaa ayaa yidhi. Sidaa darteed marka 3 maalmood kale ayuu duubista kusii darayaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Sidaa darteed marka Tovino iyo Prithviraj Sukumaran oo shaashada hal mar kasoo muuqday, walle meeshaas waxbaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Dagaal aan innaba aan caadi ahayn ayaa halkaas ka dhalan doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Kichcha Sudeep waa calaacalay, waa calaacalay, ilintaa ka dhamaatay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa filimadiisa uu sameynayo asaga atooraha oo ka yahay waan ognahay, qof macnaha kama soo muuqdo, atooro kale kama soo muuqdo, asaga keligiis ayaa filimada subsada. Muuqaalo kaamiya wax kasoo muuqanaya malaha. Sidaa darteed marka ninkan odagaa waxaa su-aal la weydiiyey, maxaa waxaa layidhi atoorayaasha waaweyn Koonfur Hindiya ama Bollywoodka maxay kaaga soo muuqan waayeen filimadaada? Ninkan odagaa wuxuu dhahay codsi walba, codsi tiro badan ayaan dirsado yidhi, ilaa ay haddana wax iiga soo jawaaba malaha. Xataa waxaan isku dayay, yidhi, Rajinikanth xataa waan isku dayay, ayuu yidhi, laakiinse wuxuu dhahay cid i aqbasho waa waaye in filmadeeda muuqaal kooban oo marti ah ku yeelato. Sidaa darteed wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay, waxaan jeclahay, yidhi, muuqaalada martida ah in aan kasoo muuqdo, weliba anigoona wax lacag ah aanan ku qaadanaynin, waxaana tixgelinaa, ayuu yidhi, qofka markaas i wacday. Wuxuu dhahay hadda ka hor waxaa i wacayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Wuxuu yidhi film asaga oo hogaamiye uu ka yahay oo Bulli lagu magacaabayo ayaa, wuxuu yidhi, muuqaal kooban aan ku yeeshay yidhi, weliba anigoo laadar ah, wax lacag ahna kuma qaadanoo yidhi. Keliya waxaan u sameeyo, yidhi, filimkaas Vijay madaxiisa, maadaama uu yahay nin aan jeclahay, aan taageero, haddana xushmad aan u ahayo oo nin fiican ah. Wuxuu dhahay waxaan kaloo kasoo muuqday Baahubali ayaan kasoo muuqday, yuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi ixtiraam Rajamouli aan u hayo ayaan u sameeyey, wax lacaga kuma qaadin. Waxaan kaloo kasoo muuqdo, yidhi, Dabangg 3, ixtiraam Salman Khan aan u hayo ayaan u sameeyey, yidhi, shilin lacagana kuma qaadan.
Laakiinse wuxuu yidhi filimka aniga aan jeclahay sheekadiisa, wuxuu yidhi waa filimka Naani hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkaas ayaan, wuxuu yidhi, aniga aad ii soo jiitay yuu yidhi. Sidaa darteed marka filimkaas, wuxuu dhahay, lacag waan ku qaatay, laakiin wuxuu yidhi sheekadiisa ayaa aad isoo jiidatay yuu yidhi, sidaas ayaan u sameeyey. Marka wuxuu dhahay anigu markaan aniga u baahdo, yidhi, jalaayaal inay filmadeeda ay kasoo muuqdaan way igu adkeeyaanuu yidhi. Xataa wuxuu dhahay jalaayaasha ee reer Canada, reer Karnataka ayaa igu adkeeyo yidhi, kuwa banaanka maxaa u maleynay. Marka wuxuu yidhi anigu waan jeclahay yidhi atoorayaal waaweyn in ay filmadeeda ay kasoo muuqdaan, laakiinse waa la isku adkeynayaa yidhi. Marka adkeyntii ayaa dhinacan kale anigana aan kasoo galay ayuu yidhi. Ninka odagaa marka waa cabtay, ha loo qafiifiiniyo marmar filimka loo kala kiciyo saaxiibayaal. Haddaba ugu dambeyntii ninkii Allu Arjun ahay dacwad ayaa kusoo baxda saaxiibayaal. Booliska Haydarabad ayaa waxay soo eedeeyeen 11 qof oo Allu Arjun oo kamid yahay saaxiibayaal. Weliba weli waxaa socota kiiskii tiyaatarkii Sandhiya ayaa socota dhankaas iyo Haydarabad saaxiibayaal. 2024-tii dhacay 5-tii Disembar ee filimkiisa Pushpa 2 markii la daawanayay, qof dumara meeshaas ku geeriyootay, wiilkeediina micnaha xanuun dhanka naqaska oo ku dhegay, ilaa haddana isbitaalka oo la jiifo. Haddaba saaxiibayaal, sanad ayaa kasoo wareegatay, hadeertaana kiiskii weli Haydarabad booliska ayaa gacanta ku hayo. Hadda warbixin ayay waxay la wadaageen bahalka idaacadaha oo waxay dhaheen Allu Arjun mar labaad ayaan ka rabnaa saldhigga inuu imaado, waa eedeysane. 11 qof oo asaga asxaabtiisa ah, tiimkiisa ah iyo asaga oo kamid yahay ayaan waxaan ku aragnuu yiri kaamirada tiyaatarka ku dhex xiran ayagoo ku boodboodayo tiyaatarka dhexdiisa. Boodboodkaas ayaana wuxuu sababay in la isjiiro, la iscaburiyo, dadkana naqaska uu ku dhego ayay sababtay ayuu yiri booliska ninkan sargaalka uu hadlayay. Sidaa darteed marka mar labaad ayaa dhankaas iyo saldhigga Hyderabad ku yaallo looga wacay ninka lagu magacaabo Allu Arjun saaxiibayaal, isagoo aan ognahay Allu Arjun inuu duubis ku wado filimka lagu magacaabayo AA 22 ama Adleysiga saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha warbixintaas waan idinla soo wadaagi doonaa. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.